Gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, ahna guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Berbera ee 1991-kii, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa baaq nabadgelyo u jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxaanu dadka ugu baaqay inay xukuumaddooda ay la shaqeeyaan, islamarkaasina uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo isagu muqadasa, loona baahan yahay in guud ahaanba la eego nicmooyinka uu Alla siiyey. Waxaana guddoomiyaha oo arrimahaasi diraya Sheekh Axmed Sheekh Cismaan hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan inaynu ku shugri naqno amnigaas iyo dowladnimadaas wanaagsan iyo, magaranaysaa, isku kalsoonida iyo dadkeenna iimaanka Ilaahay siiyey ee dadkeennii oo aad mooddo in ay, magaranaysaa, Ilaahay beerkooda isu xeedhay oo aan maanta ay midaysan yihiin oo ay u midaysan yihiin Somaliland inay wax noqoto, yar iyo weynba. Kolkaa waxa weeyaan oon soo jeedinaynaa inta aan garanaynin inay nimcadaa ay ku shukriyaan oo aynu ku shukrino oo aynu, magaranaysaa, Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu eegno hareereheenna waxa waqooyigeenna iyo koonfurteenna ka dhacaya inaynu eegno oo dabeedna inagu Ilaahay barino Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Dowladdana waxa weeyaan nidaamkeeda iyo shaqada waa ku bogaadinaynaa, wanaagga ay qabanayso iyo shaqada ay qabanayso. Waxa weeyaan maanta waxaad mooddaa inaynu sidii hore ka wanaagsannahay oo aynu maanta nin waliba leeyahay Somaliland hore ha u marto. Waxa weeyaan ummadeenna wanaagsan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanan baaqaa u soo jeedinaya inaynu halkaa ka sii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.